Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka. Qodobada aad daawan doontaana hadduu aleedmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mishaar kordhin uu sameysay ciidanka xoogga dalka. Wasiirka arrimaha gudaha oo caawa ka hadlay khilaafka dowladda iyo maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo deeq u dirtay dadka ku dhiban Bardaale ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobada kale aad daawan doontaana hadduu aleedmo waxaa ka mid ah dhalinyaro isxilqaantay oo maalintii saddexaad sameyneysa aruurinta gargaarka dadka ku dhiban magaalada Beledweyn, iyo ururka Daacish oo xaqiijiyey geerida Albaqdaadi kuna dhawaaqay hogaamiyaha cusub ee yeelanaya ururkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu aleedmo goordhow u diyaar garooba. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janaalkan, subscribe. Xubinta wararka waxaad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya. Qodobka ugu horeeya hadduu aleedmaha daawanaysaana waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliya oo mushaar kordhin uu sameysay ciidanka xoogga dalka kadib kulankii golaha wasiirada ee maalinta Khamiista ay yeeshaan oo maanta oo Khamiis ahayd ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waa maalin weyn. Marka waxaan u mahad celinayaa horta wasaaradda maaliyadda oo soo dhammaystirtay miisaaniyaddii 2020-ka kuna soo dhammaystirtay wakhtigii loogu talagalay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada iyo wasaarad walba oo kala shaqeeyey inay u suurto geliyaan wasaaradda maaliyadda inay soo dhammaystirto miisaaniyadda. Sidoo kale intay ka doodeen si waafiya u ansixiyey miisaaniyadda wakhtigii loogu talagalay. Miisaaniyadda 2020-ka marka ka xukuumad ahaan waxaa ku sifaysan hiigsiga iyo horumarka dalka. Ugu horreyntii waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashina iyo 70 loo kordhiyey 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degan yihiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan. Taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana lasii barashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dib u dhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda ood soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda oo ugu horreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay'adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore usoo sheegay. Miisaaniyaddu sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dowlad ahmiyaddeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Marka miisaaniyaddan waxaan ku tilmaamaynaa in hadafka 2020-ka dalka ay u jiheynayso wax la yidhaahdo ammaano iyo adeeg. Waxaan rabaa golahayga wasiirada inaan uga mahad celiyay shaqada xooggan oo ay dalkan usoo qabteen. Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan usoo qabateen, marka aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timadeen. Celcelis marka inta waddanka aad joogteen in ka badan 70 milyan ayaa sanad walba kor u kacaysay, oo sanadka hadda ugu dambeeya uu ahaa sanadkii xoogga ugu badan uu galay oo aad kordhiseen 120 milyan oo dollar dakhliga soo galay dowladda, waana ku mahadsantihiin. Haddii marka shaqada aan wadno aan sii wadno oo Febraayo dalka deynta laga cafiyo, meesha aan ka tirinayno ma'da iyo malaayiinta waxaan soo gaarsiinaynaa dalka in loo bedelo ba iyo billions haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka arrimaha gudaha oo caawa ka hadlay khilaafka dowladda iyo maamulka Galmudug.
Marka hore waxaan culummada ugu caqli celin lahaa inay kala saaraan Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Warqad leh madaxa rasmiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug in lagu gudbiyo gorgortan Ahlu Sunna Waljamaaca u gaar ah waa wax ka baxsan sharciyadda iyo anshaxa dowladnimo. Marka labaad, warqaddaas in la qoro ama la faafiyo wax baahi ah oo loo qabayba ma jirin. Haddii aysan ahayn, wasiirku wuxuu inkiri doonaa Wareegtadii uu qoray ee baltanaha lagu xoojiyo. Maalmahan dambe Ahlu Sunna Waljamaaca waxay culays ku saarayeen madaxda dowladda federaalka ah in loo qoro damaanad cusub oo ka sarreysa wareegtada wasiirka. Taasi waxay tusaysaa saluugga ay ka qabaan wareegtada ay hadda u cuskanayaan in dowladda federaalku ballanqaad.
Dowladda Soomaaliya oo deeq u dirtay dadka ku dhiban Bardaale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib fatahaad iyaguna wajahday.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isugu jireen xubno ka socday guddiga qaran ee fatahaadaha iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey guddiga gurmadka fatahaadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed xubno ka socday ugu horreeyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Diyaaradda siday wafuudda ayaa waxaa sidoo kale saarnaa deeq isugu jirtay raashiin, marakaneecooyin iyo sidoo kale teendhooyin, kuwaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka dhibaatadu ay ku gaartay degmada Bardaale, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay fatahaadyo ka dhashay roobab aad u fara badan oo ka da'ay deegaankaasi dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaartay dadkii deegaankaasi deganaa. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cali Cabdiraxmaan Axmed oo ka socday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina hogaaminaya wafdiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana uu ka warbixinayaa ujeeddada ay usoo gaareen Koonfur Galbeed iyo deeqda ay ugu talagaleen degmada Bardaale ee xilligan ay wadaan.
Waxaan idin wadnaa insha Allah in yaroo loogu talagalay dadkii dhibaatada ku gaartay Berdaale, intaas oo ah 150 teendho iyo 10 kartoon oo maaragtay marakanee ah. Habaddii ay ku jirto waxaa waaye 25 habo. Marka intaasaa idin keenay. Marka intaasaan saasaan waxaa waaye soo dhoweyntiin iyo intay idin keenina waa halahaas. Insha Allah wax ka badanna waa la heli doonaa haddii Alla edmo. Marka intaasaan warkeena idinku soo gebagabeynayna haddii Alla edmo.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdinaasir Curush ayaa ugu mahadnaqay dowladda Soomaaliyeed gargaarka ay soo gaarsiisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu ballan qaaday deeqdan la soo gaarsiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gaarsiin doonaan degmada Bardaale.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga qaran ee arrimaha fatahaadda, Prime Ministerka Xasan Cali Khayre uu magacaabay guddigaasi, annaga waxaa naga dhexeeya wada shaqayn fiican. Wasaaradda humanitarianka run ahaantii dadaal weyn ay muujisay heer federaal, waana u mahad celinaynaa agabka aad noo keenteen maanta. Annaga guddi ahaan saaki 12-kii saac oo ama 6 AM dadka u yaqaaniin ilaa hadda airportkan joognaa. Waxaan ka shaqaynayna inaan isku duba ridno hay-adaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed alaabo ay keenayaan iyo agab kaloon ka helnay Muqdisho sida WFP oo kale. Waxyaalahaasa maanta o dhan ku mashquulsanayn. Waxaa Ilaahay nagu guulayay maanta inaan magaalada Bardaale gaarsiino laba diyaaradood oo helicopter ah oo sida cunto u badnaa maanta la geeyey. 2 maalin ka horna waxaan geynay daawooyinaan geynay. Shaqada waa socotaa. Waa idinkaga mahad celinaynaa intaan noo keenteen. Annaga wax badanaa u aragna, wax yar uma aragno.
Dhalinyaro isxilqaantay oo maalintii saddexaad sameysay aruurinta gargaarka dadka ku dhiban magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne gurmad ayaa loo sameynayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda iyo dalka gudaha ayaana sameynaya deeqaha kala duwan. Qof walbana waxa uu awooda ayuu halkaasi ku darsanaya. Waa qayb ka mid ah isku gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee looga bartay caawinaada bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin dunida. Ururka Daacish oo xaqiijiyey geerida Albaqdaadi kadibna ku dhawaaqay hogaamiye cusub. Hogaamiyaha cusub waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi oo naaneystiisa iyagu ay u yaqaanaan Abu Cumar. Waxuu noqon doonaa hogaamiyihii hore Albaqdaadi ayuu noqon doonaa beddelkiisa. Maanta ayay ku dhawaaqeen, balse halka uu jooga lama oga. Qodobkaas ayaa u dambeeyey xubinta wararka caawa. Qodobadii aad daawanaysan, fadlan haddii aad ku cusubtahay subscribe. Qodobada kale aad daawan doontaan ama wararkeena dambe ayaad ka heli doontaan hadduu Alla idmo.